Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Salmaan Xarbi, waa dhowahay adeer, waa mahadsantii kulli, waa salaam. Soo dhawaada, soo dhawaada, inoo share gareeya, dadkana gaadhsiiya. Maya, ma soomani, ma soomani maanta. Waxuu yidhi nin meeshaas sooma ugaasi unbaad u ooman tahay maanta, miyaad sooman tahay? Maya, ma soomani inaadeer, waa iska bishinqal lahay. Nin gumaysi haysta miyaaba bishinqaleyl ka baxaba? Gumaysi nin uu haysto inaan bishinqaleyl ma ka baxaaba? Ya ilaa axmaari annagu aan kala dhammaanayno, walla bishinqaleyl igama baxo, ama waan ku dhiman doonaa haddii Alla idmo. Share-ta taabsiya, share-ta, share-ta. Share-ta ku qabta, ilmada reer, ku qabta, ku qabta. Fariintan inay dadkao dhan gaadhaan rabaa. Waa fariin guud iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Salmaan waan kaa qosliya soomaa. Stress free baa la dhaha, qosolka waa loo baahan yahay. Sometimes we need it. Ya, waan u baahan nahay. Hal mar ka badan share lama odhan karo. Hal mar haddaad tiri waa Salmaan, waa mahadsan tahay naadeer. Intiina kalena share dhaha. Candho geel maxaa la dhihi jiray? Candho geel nin walba wuxuu gashadu kala baxa, soo ma ahayn? Haahey. Share-ta dee waa halkan aan ka arkahayaa inaad share garayseen iyan kale. Marka share-ta ku qabta, dadku ay noo soo bato. Axmed Qudhac Qalooc caadi ma aha. Khadar Colaad, war waa idin salaamay kulligeen dhammaantiin, soo dhowaada. Dadka waxaa jira qaar bini aadamka waxaa jira xumaanba u samaysan. Wanaaga dadka hadasha way ku caay, xumaana dadka hadasha waa ku caay. Dadka bini aadamka qaar noocaasa ka samaysan baaba jira mogta. Subxaanaka yaa cadiim. Maxaa la yihi sala Allahu alay wasalam nabigeeni, Nabi Maxamedow, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu, qul waxaad tidhaahdaa laa acbudu maa tacbuduuna, ma caabudayna waxaan caabudayn ku dhawiyo ayaa lagu yidhi. Innaga wax isu sheegaa layidhi, laakiin isu khasba laynama dhihin. Qof walba adduunka ku nool choice buu leeyahay, free of speech, qofku inuu sida doono u hadli karo, fikir inuu leeyahay baan anugu aaminsanahay. Khasab ma aha. Waxaad u aaminsan tahay inaan aamino, adiguna waxayga aad aaminto. Waan inoo bilaabhayaa. Haddii qofkii soo gala u share gareeyana, waan idinka mahad celinayaa. You know why? Aniga faa'iido kale iguma jirta, laakiin messagekaan dirhaya inuu dadkeena gaadho un weeyaan. Waxa benefit ahoo kale. Maxamed Khadar waa kusoo qabanaya, haye, waa kusoo qaban doonaa. Waa ku arkaa hadde live inaan soo galaan rabay, lakin halkan aan ka cabiraya, halkanaynu ka wada cabiraynaa, aan isu wada tagno. Waan inoo bilaabhayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waa salaamay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayr fitnatun wa ilayna turjacuuna. Naf kastoo adduunka ku nool mar bay dhimanaysaa. Geeri bayna wada sugaysana. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna baa haddana layidhi. Naf kasta meesheedii waktigeedi ma dhaafayso. Horta waxaan u tacsiinaya ummadda reer Ogaaday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dadka lagu laayay Oromadu ay laysay, khaasatan shan qof ama lix ama toddoba, labadaaba waan maqlaya, laakiin shan baa u hadalku badan yahay, qof oo isku hal family oo ay laayeen Oromadu, gaari kala degeen. Waan u tacsiyeynhayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu ka siiya dadka ay ka baxeen.
Iyagiina saacadoodii waa dhammaatay ee lama soo celin karee. Ilaahay jannadii firdowsa idinku ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, daalimiin baa dishay, kalar bay u dhinteen, Soomaaliyana yihiin bay u dhinteen. Horta waa inaan Soomaaliya arrin ogaano. Intaa markaan tacsida ka gudbo, arrin waa inaan ogaano. Oroma ma kala taqaano Soomaali. Waxaan hubaa hadda maalmahan kada waxaa aad u qabsaday dir baan nahay iyo isku qolaan nahay wiilal leh. Dadkii maalinkii awaday lagu laayay ugu horreeyey dirtan baa ugu badnayd. Haddaad sheekadaa la socotaan iyo haddii kaleba. Ha, waa lix qof. Inaar waad mahadsan tahay Cabdirashiid Axmed Aadan, waad ii saxday. Oromadu ma kala taqaano dad hamigooduna. Dadku waxay aaminsan yihiin Soomaaliyeed ee qabiilku ka buuxo ee buka, waxay aaminsan yihiin haddii siyaasadda dhabta ah ee Etoobiya ama Oromo hadda ay rabto aynu ka sheekayno inaan noo gurmada leenahay. Ma aha macnuhu nooca ma aha. Annaga ha noo soo gurmanina, halkaa waa iska celinina. Oromo ha noogu imanina. Oromo nalogumana tegi jirin, naloguna tegi maayo. Noo daaya annaga, waxay doonay ha disho. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeye, xaqiiqda sanad walba oo bisho Oromoga dadka dhulkaa degan dhul bay ka qabsadaan, dadka Soomaalida qabsada. Maalmo dhoweedo inta laysku qabsaday la yeedhay federaal baa imanayo oo qalin dawleed laga qaato, Cabdi Iley uu saxiixay oo ay dhaheen qolyo Soomaali Oromaa nahay ay dhaheen mooyaane, dulmigii waddanka yaalay daraaddii. Laakiin waxaa xaqiiqa sanad walba dhul bay ka qabsadaan. Oromo waa iska celinayna, waana ka adagnay, ha noogu imanina. Halun baan idinka codsanaynaa, hal dhurwaaga marka la dilahayo, dhurwaaga warbaalka halkaa ha kaga dhufani burka ninka yidhahda xaggiisu isu buusaa dhurwaagu, ninkii yaqaanaa yaqaanee. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkan degan gobolka Ogaden, Oromaha ugu imanina ilmaadareyaalo. Soomaalidii xortahayd baa sheegi ee kolba intay iyagii kala dhinteen haddana gobol gobolka, haddana dadkii kale ee Soomaaliyeed oo dhan qabiilkoodii uu soo gaadhay wixii inside kaga jiray. Ilmaadareyaalow, Oromo iyo annaga iyo furinta nagu furan noo daaye, ha noogu imanina xaasha. Waxaad noo samaysaan laba qodob, laba qodob asxaa noogu sameeya haddii soomaalinimadaad sheegaysaan idinka dhab tahay. Anigoo og in badan oo Soomaaliya inay ku faraxsan tahay oo dadka lalaynaya ay ku faraxsan tahay, in badan oo Soomaaliya dhooshay ka qoslaysaa, laakiin intaa kama hadlahaye inta damiirkooda uu dhaqan yahay soomaalinimada ku jirto. Melihi gobollo dhan oo Soomaali ah wada cuqdada ku jirta oo nacab dadkaa in la laayana raba melihi anugu. Dad Soomaaliyeed oo meel degan oo qabiil abaana raba melihi anugu. Hadalka inaan isfahanaa fiican, laakiin dadka Soomaaliyeed maamuladoodu inta badan waa wax u shaqeeya cadow, waa wax aaminsan dadka Soomaalidaasu inay trade ku yihiin. Laakiin waxaan la yaabanahay oo arrintu ay tahay dadka Soomaalida gobolkaa degan wax ay Soomaali yeelaan anugu ma garan hayo, wax lagula coloobayna ma garan hayo. Labada qodob aad noo samaynaysaan waxaa weeye, Oromada idinla joogta ee idinka sirdoonka ee idinka buuxda waddankiina ee idinkaba idinka badan, annaga yayna dhabar jabin nagu samaynin ee hal furin aan yeelana ee dhulkoodii iyo xaggoodii noo soo mariya, aan iska celina iyagoo gees jire. Laaya anigu idin melihi oo dad masaakiinoo idinla jooga laaya idin melihi, laakiin soo gudbiya waddankoodii usoo gudbiya, na soo mariya. Qoladan idinla joogto miyaan iska ilaalinaa mise kuwa kalean iska celinaa? Qodobkaa noo sameeya hadday soomaalinimada aad sheegaysaan idinka dhab tahay. Haddii aad diiddaan xitaa waa isku filannahay, laakiin waxaan jeclaan lahayn Oromadaasu idinka ina inta idin dhex joogta inaad iska soo gudbisaan, saasaan jeclaan lahaa. Ta kalena waxaa weeye miidiyaha waxyaalaha xanafta aad noo marinaysaan ee dadka aad isku soo foonaysaan Soomaaliyeed ee dhiiggu ka dhexeeya, dhalashadu ka dhexayso, taana naga daaya. Ilmaha reer oo labada option noo sameeya. Taas aan ka gudbo. Tacsidii baa halkaa ila gashay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxaa weeye Ogaadan yahay waxa ka socda. Taa waan sii kala qaaday oo waxaan u sii kala qaaday innaga dhexdeenu dhibka aan isku hayna iyo waxa inaga dhexeeya.
Iyo Itoobiyada ay waxaynaga dhexeeyeen, waxaynaga hadda ay dadka ku hayso. Itoobiyada aan ku horeeyo, maya, teenna markaan ku horreeyo taasaad fahmi doontaane, teenna aan ku horreeyo. Soomaalidu waxay dhahdaa rag isku qaybo, rag iskama qaybo. Waa isku hal qodob, laakiin iyagaa sii kala baxaya, A iyo B u sii kala baxaya. Waxaa xaqiiqa oynaan isla diidanayn. 97 baad baasha wareegeysaana, share gareeya. Waxayna isla diidanayn oo xaqiiqa. Adugu ama xor baan ahay dheh, ama gobolkaygaa xora dheh, ama gobolkaygaan u tashan dheh, ama gobolkaaga hala iga taga dheh. Waxaa xaqiiqa oynaa isla diidanayn hal doon inaan wada saarannahay. Doontaasu innaga waxa localka inoo dhexeeya ama hayna sii kala rido ama ayar intaan organize noqono aynu inagu mid noqono, laakiin hal dooni baynu saarannahay. Doonida maxaa la dhahaa? Doonidaas waxaa weeye inuu inaga dhexeeyo magac Soomaali la yidhaahdo. Doonidaas waxaa weeye Soomaali inay isku naf tahay. Soomaali doonidaas waxaa weeye inaan isku cadow nahay. Haddii aynu mar sidaa nahay, maxaa ka dhacaya waddankeeni maanta? Anigu ree hebel baan ahay oo urur hebel baan ahay oo urur hebel ma arki karo. Innagu waxaan ku mashquulsanahay, waxaan maqli jiray ismoog aqalkiiba islays. Saacaddii baa bilaabatay. Waa liveka markaa soo galo bay ila fiirsadaan. Waa dadka meesha ku jira. Ogow, jaahilnimadu ma fiicna. Liveka qorku markuu ku jiro lama maadaan kula hadlaa mise dadkan la hadlaa kaa badan. Ilmaada reyaalo, arrintaa ka taxadara. Mar alla 12-ka maanta qof isoo wacahaya, qof ma isoo wacayaan. Liveka markaan soo galay ugu bilaabayaan. Ilmada reyaalow, waa dhaqan ma aha arrintaas. Werigin magaalada iyo dhaqankeeda ilaaliya. Share bahasha taabta. Ama urur hebel baan ahay dheh. Arrin baan idiin sheegaya, nimanyo, dhegeysta. Haddaan labada xaafadood ama saddex xaafadood ama 10 xaafadood oo gobolkaa dego qolo khaldan sheego oo khaladkeedu uu bannaanka yaallo, that means maaha inaan qole ujeedo. Shaatigii qabiilka iyo kiyaalihii qabiilka hay gelinina. Laakiin anigu liveka waxaan u soo galay, ma isweydiisay een u hadlahayo, waa inaan sheego dadka wada dhashay dadka kala dilahaya, waa inaan sheega cidda khaldan. Waxaan u malaynayaa absamaha afka unbaa laynaga yeedhay, isku dhaqan ma nihin, wax badan baa inoo dhexeeya. Waan hubaa markaan arkay 60 jir iyo 70 jiro waxay ku hadlahayaan ka hadlahaya miidiyaha, dhaqankeenna wax badan baa u dhexeeya, wax badan baa u dhexeeya. Taasuna waxay u baahan tahay inaan isla fahanno. Bal horta innagu yaynu nahay? Maxaa inaga dhexeeya? Isku dhaqan ma nahay? Isku meel ma u soconnaa? Isku wax ma aaminsan nahay? Waxyaalo badan baa u baahan in laga wada hadlo. Haddii adigu waxa aad wanaagga u taqaana anigu aan ceeb u aqaana, anna waxaan wanaagga u aqaanan aad ceeb u taqaano, waxaynu ku khasbannahay inaynu maan barre iyo maan bilaal kala noqonno, aynu isu keeni weyno oo buuro kala fuullo. Anigu dhaqan waxaan u aqaanaa meesha aan ka imid iyo kolley inta aan garanaya een dhaqanka aniga aan wadaagno. Gabadh Soomaaliyeed miidiyaha in laga cayo waa ceeb, waana dhaqan xumo. Gabadhu waa midho dadkay u dhexaysaa, cidduu dooniba ha ahaado. Calanka United Nationkay wadataa, qabiilkay u dhexday tahay, dhalashadeeda kamayna tegin, laakiin gabadha cid ay anfaceeda qaadan doona oo ubad ay u dhali doonto Ilaahay baa og. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi gabdhuhu in aan lagu khaldami karin, inaan la caayi karin. Waxaan arkay oo Ilaahay iga yeedhsiiyey oo shalay horta rag ka mida oo isaga ninka hadlahayey aan yidhi laxaafad baan nahay oo ka hadlayay, waan arkay, si fiicanna way u hadleen. Waxaan arkay nin aan leh gabdhaha afkan ku dhufanaya, wuxuu leeyahay gabdhaha Ogaadeenka hala kufsado, Jigjigaha lagu fuulo. Marka ugu yaryahay ninkaasu 70, 80. Taariikhdii iyo historyga ninkaa markaan dib u raacayna, wuxuu leeyahaa laygu yidhi siddeed gabdhood, saddex ka mid a cidda uu caayahaya le gabdhahooda hala kufsadaa qaba. Dhaqanka u fiiriya, waxyaalahan kala duwanna aan idiin sheegayaa. Nin meesha wuxuu isoo qorayaa gabdhihii reer Mataan raggii caayay. Wallaahi ragga caayay anugu ma ogeyniyo, ma aan ogeyn, laakiin haddaan ogahay waxaa kitaab aan kugu mari lahaa inaan ka hadli lahaa nin gabadh caayaya, cidday dooniba ha ahaatee.
Anigu gabadh aanaan isku qabiil ahayn oo xitaa cidda aan ka soo jeedo Ogaadeen, Daarood midna aan ahayn, xitaa rag waan ku dilay oo markhaatiyaal lahayd. Haddii aan ogaa reer Mataan gabdhihiisii dadkii caayay, waa adiga laha in adeere. Haa, waxaan ogaa, laakiin haa, waan ogaa Cabdi Iley iyo maalmihii uu gabadhii caayahayay gabdhihii Minneapolis joogay. Waan ogaa in adeer lifekayga inaad daawanin baan u malaynayaa. Live baan ka soo galay, live, wallaahi live baan ka soo galay. Gabdhaha waana ka hadlay oo Cabdi Iley baan toos u abbaaray oo kiniyo booliskaana baaray oo wax alla wixii ka hadlaya kilalkaa baan abbaaray oon shaksi shaksi u sheegay. Tanna waa tii oo kale, laakiin ogow, 90 jir ama 80 jir sodog ah, gabdhihiisii oo gashaantima ay joogaan, gabdhihiisi qaar la qabo, cidda u caayahayo gabdhaha reer hebel ha la kufsado. Wallaahi, wallaahi, aniga dhaqankaa ma arag, ima soo marin, ma arag. Waa dhaqanka aniga ima soo marin. Faarax Taajir, qolkayga inaad ku jirto uma baahnid. Language aad isticmaalayso weligay meel lagu isticmaalayo xitaa ma arag. Aad baad u mahadsan tahay. Waxa aad ku hadlaysa anigu nin ku hadla qolkayga kuma jira inaadan macaane. Nin weynna waa tahay. Waxa aad ku hadlaysa eed meesha soo qoraysa eed bulshada iyo dhaqan xumada aad meesha keenaysana, qof waxaa ku hadlay aniga meeshayda kuma jiro. Sorry, have a good one. Waa ku daayay kaasu. Ma arag anuu nin saa u caytamahaya. Aniga dhaqan xumo uma baahni, ilmaada rayaalow. Anugu gabdho nin caaya halkan inuu igu soo galo oon markhaati ka ahaado oo teleefonkayga aniga gabdha laga caayo umaana soo gelin. Okay, igu salaan reeraha marka. Umaana soo gelin anigu dadka in halkan lagu caayo, gabadh in la caayana uma soo gelin. 80 jir sideed gabdhood dhalay oo saddex gabdhood heerka uu leeyahay gabdhooda hala kufsada ay dhaleen, fa nacuudu billaahi. Waan ka qayliyey. Hal tin uma madooba, hal tin muraayado xidhaa sidan uu leeyahayo. Los Angeles wuxuu joogaa baa laysan hooseeyo, food stampku iska cunaa. Ma garanayo miyuu xanuunsanaya, I don't know, stress free miya. Laynka umuu soo fadhiisanayo isagoo saalo, xitaa ma arki kara baalka indhaha kiyo saale unbu wuxuu leeyahay un reel gabdhooda hala filo unbuu leeyahay. Waan yaabay marka. Dhaqanka anigu ma aqaano, nin yaqaanana ma jecli. Weligay gabadh macaan anigu Soomaaliyeed mana caayi doono. Gabadh way dhashay, way dhaxday, waan dhalay. Kuwayga sidaanu jeclahay baan kuwa kalena u jeclahay. Sida ay kuwaygu masaakiinu yihiin ee in la xurmeeya aanu jeclahay baan kuwa kalena inaan u xurmeeya jeclahay. Marka in lagu khaldamo gabdhuhu ma aha. Maybe ninkaa caytamahaya gabadhiisa hadda saddex baaba laga qabaya, hadduu kuwa ku xurmeyn waaye, sideedda kalena inay reer ka guursadaan. Waan idiin sheegay, ka guursada. Bal wuxuu ku hadlaba hawaaye. Waa ceeb weeye, wax laga dhinta weeye. War sodog baa tahay, wax isku fal. Maalin dhaweyd baan soo qabaydhay oo laba eray markaan idhi buu teleefonkii ugu jaray. Xitaa nin hadli kara ma waa nin waxaan u malay wuu yar buu xanuunsanayaa. Marka waxaan idin leeyahay 149 maxay tahay intee adeerayaalow? Aka arbaasha shartaabtaniyo nacla shaydaan ku yaala. Kii yaraaye ree baalkii shinu ah, shina culay miyuu ahaa yaan ka maqli jire. Baasha sharka taabta, ilma adeerayaal. Anigu waxaan idin leeyahay dadka gobolka degan inaan dadka waan midaynaya, ninkaa dadka mideeya ilaahu inaan midayaan usoo galay, laakiin dadka xunxunka ina ugu caytamaya inaan dhaleeceeyahay diidin. Xaafadiina hadduu yahayna ha dhibsanin, taanada hadduu yahayna waan caay. Wallaahi inaan midayoon baan usoo galay. Ismoog aqalkiiba aslaysaa baan idin idhi. Inta aana gobolka arrintiisa sii falanqaynin, hal arrin baan idin tusahaya, ogaada. Maamulkii gobolkeenna waxaa la geeyey kulli Addis Ababa, waana arrintii Tigree uu berigii u horreysay la yimid ee dagaalku 30-ka sano ka daba socday. Arrinta hadda ay wadaan Oromo, wiilasheennii tegey meesha ee maamulka inoo ahaa, cid kasta oo inaga mida way ku jirtee. Anigu fikirkooda ma taageersananiyo siyaasaddooda awal, laakiin de ogaada, waa wiilal inaga dhashay, waana maamulka keliya aynu lahayn taa, no doubt. Waana baarlamaankeenni baa ku jira, wasiiradeennii baa ku jira. Waxaa la yidhi shan qof inta lasoo qabtaa kanu inuu dambiile ahaa isfashila leeyahay, waa gemgemayn baa la dhahaa. Rag badan baa iscasilay, maqlaysaan, rag badanna waa la caydhiyey. Hool bay ku xaraysan yihin, baytumingisi Adhisa bay ku xaraysan yihin wiilashii.
Oromadii waad ogeydeen oo afka qurmurayd baa u yeedhinaysa. Rajadii waxay noqotay kulligii kaalay Addis Ababa, macaa heer degma, macaa heer tuula, kulli Addis Ababa la geeyey. Kulli xaaladdii halkaasay maraysaa. Innaguna maxaan ku mashquulsannahay? Isma oga aqalkiibay aslaysaa, ismana oga aqalkiibay aslaysaa. Yaa walle halka aad dhaanka u wadaan iyo halka ay xaaja marayso waa kaafiya kala dheeri. Arrin baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Targetka koowaad ee Oromo, wallaahi wallaahi, rag badan la sheekaysta Oromada. Anugu rag badan baa saaxiibo ka nahay, tagsiilanahay, rag badan oo Oromaha wada joognaa. Targetka koowaad ee Oromo magaalada Jigjiga inay Oromo magaalo Oromo noqoto weeye. Wallaahi waa targetka koowaad. Markaan iyaga la sheekaysto, rag kale oo Soomaalida kale ahaan u diraa oo xitaa soo waraysta. Jigjiga annagaa iskale, Jigjiga waa inay magaaladanadi noqoto, waa ina lagu wada hadalo. Okay, reer Jigjigana maxay ku mashquulsan yihiin? Magaalada hana loo dhaafo. Mish macquul? Waa bariya galbeed, waa bariya galbeed. Magaalada Jigjiga waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo difaaca. Magaalada Soomaaliyeed Jinacsanay 25 kilomitr bay u jirtaa. Hadalkaygu ha idin gala Soomaaliya, 25 kilomitr bay Jinacsanay u jirtaa. Ciidan awood leh hadduu yimaado magaalada Jinacsanay uu ka soo duulo saaka, qureecda ay ka soo qureecdeen iyaga oo weliba maalin dagaal ku dagaalami karay, Jigjiga weerari karaan. Arrintaas soo ma ogdin? War waan idinka siinaya, horta aan hadlo. Jigjiga waxay u baahan tahay Soomaalida gobolka degan inay xarun u noqoto, base u noqoto. Hal arrin baan idiin sheegahayaa. Sababta Jigjiga looga dhigay caasimad ma ka warhaysaan? Ninkaan ogeyna waan kuu sheega. Markii u horreysay magaalada Harar laga dhigaa la yidhi. Harar waa lagu heshiin waayey. Waxaa loo arkay Harar in laysku haysto. Dowladda federaalka waxay ku doodaysa Oromaale, Oromiya Soomaali baa isku haystay. Dagaal inuu ka dhaca markii ay gaadhay ba waxaa la yidhi Goday ha laga dhigo. Goday haddana baarlamaanka u codeeyey. Waxaa la yidhi maadaama oo magaaladii Harar aynu soo bannaynay, Oroman ayaa hadda awooddeeda u badan tahay, magaalo Soomaaliyeed ha ahaatee, magaalada Jigjiga si aynu u durkinno awooddeena aanu Jigjiga isu geyno. Reasonka horta Jigjiga loo keenay dadka saasuu ahaa. Dhowr boqol oo guri oo dowladdu ay leedahay oo wada dabaqyo ah baa ka dhisan magaalada Goday oo loogu talagalay kilalka uu berigii deganaa. Ogaada. War Dabcasar baa ku jira oo caayaya, wuxuu leeyahay ogaadeen dhowr ogaadeen wuu suu leeyahay. War Dabcasar asay wax yihiin, subxaanaka yaa cadiim. War Dabcasar inaadan waa maxay dee? Oday baabad ahayd, xabad sawdadii baan kugu ogeynayo macasartii wixii aad akhriyi jirtay. War ilaa tan oo kale war waad saxaabaysa qodha xarada haddii isugu noqo. Dabcasar waa ku salaamay, iska wada hawshaada adigu de waxa la waxeeyo unbaa Ilahay kaa raacay. Marka magaalada Jigjiga waxay u baahan tahay dad ilaaliya oo Soomaaliyeed, uma baahna xaafad. Haddii hadda laga tago oo la yidhaahdo oo inta degan la yidhahdo oo awoodda Orome iyo iyagoo isku soo beegmaan, ma fursanaysaa in la difaaco? Maya. Xabadda Jigjiga ka dhacaysa meel walba oo gobolka ka mida way ka dhacaysaa. Waxaa lagu khasban yahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa degan inay difaacaan. Dagaalka socda dhowr iyo toban, toddobada qof ee lixda qof ee laynoo sheegay, dad kalaa jira oo dhankaas iyo imeyda bari lagu dilay oo Oromadu ku dishay. Oromo safalaaran bay u socotaa, targetkeeduna waa dhulka Soomaalida. Waxaynu ku mashquulsannahay arrintu maba taagnaba. Arrintu meesha aan taagannahay maba taagnaba. Bari baynu ka heesaynaa, galbeed bayna xaajadu jirtaa. Magaalada Jigjiga dadka Soomaaliyeed waa inay difaacaan, waa caasimaddii gobolka. Ciddii ilaa laguma haysto. Hadalkayga u fiirsada Soomaaliya, dhulka innaga oo inaga wada dhexeeyo oo meeshaan dogno aan wada degi karno, haddana Soomaali baynu nahay oo qabiil kama maarano. Dadka deggan ee Soomaaliyeed baa iska leh. Sin iyo sad waa la kala soocaa, la iskuma haysto. Magaaladii baa laga qaatay maaha, laydinkama qaadan, laydinkuma haysta magaalada. Magaalada in laydiin magaaleeyo oo magaalada laydinla dego Oo dadku idinla ilaaliyo oo dhib iyo dheefa magaalada waa caasimadii gobolka ee laydinla dego, idinkana dhaxalkeeda idinkaale, guryaha laga dhisahayo oo dhan idinka reer Jigjigo idinkunbaa iskale. Aqligu ha shaqeeyo. Barta ay xaaladdu inoo maraysa iyo wiiladii wiilasheenni iyo maamulkii gobolka oo dhan Oromo halkii laloo la farageliye ma jiro. Innaga keliya layna kaxeeyey. Wiilasheenni maxaa la yidhi? Maskiin baa miska la fuulo le, soo ma ahaa? Maxaa lagaga faa'iidaystay? Dulmidiid gooni bay ugu tageen Abi Axmed, ONLFna gooni bay ugu tagtay, Siraajna gooni bay ugu tagtay, kuwo kale oo odayaal baa nahayla gooni bay ugu tageen. Tayadaada iyo sida muwaafaqadaadu ay tahay marka lagu arko, cadowgaa muxuu yeelayaa? Asxaan kuma samaynayo. Waa laguu guuraya, saaxib, waa lagu guuraya. Marag baa asxaan isu sameeya? Maya. Unity waxaa la yidhahdaa lagu guulaystaa. Unity waxaa la yidhahdaa la iskaga baqaa. Cadka aan leenahay Etoobiya, haddii aad aaminsan tahay, walaale, haddaad Etoobiyana aaminsan tahay inaad Etoobiyaan tahay oo Etoobiyanimadaada aad jeceshahay, unity baad Etoobiyanimadaada waxaa cadkaaga kaga qaadan kartaa. Haddaad aaminsan tahay Etoobiya inaad ka go'do, unity baad kaga qaadan kartaa. Laakiin kagama qaadan kartid anaa ree hebel iyo ree hebel ma arki karo. It doesn't work that one. Ilaahay baan kugu dhaariye, u fiirso, 84 qowmiyadu weeye Oromo oo qabiil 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 la diina uu yaryahay. Saddex qolay isu haystaan Oromo, saddex qolay isu haystaan. Hadda nin Oromo oo saaxiibnahay wuxuu u yidhi arrintiinu waaba sokay sokayba, dagaal Oromaa bilaaban haya, doorashadaana la sugahaya. 85% Oromo waa Muslim. Abi Axmed inuu meesha joogo ma taageersana. OPDO baa la dhahaa nimanka loo dhiibay ee reer galbeed uu meesha u dhiibay oo Kiristanka ah. Abi Axmedna last 27 years wuxuu la haysta oo Meles Zenawi oo ka hoos shaqaynhayo oo isu hoos yaallay. Maantana hoos oolidiibu wuxuu rabaa inaanu hoos naalno. Oromo campaignka soo socda waxay u codaynaysaa nin Muslina. Reer galbeed ma rabo, OPDO na ma rabto. Labadaa marka horeysa fooda istaranhaya. Oromo way kala adkaanaysaa, qabiil baana lagu kala adkaanhayaa iyo diin. Arrintaa waa inaad ogaataan. Axmaara way booday. Abi Axmed wuxuu soo bandhigay maalmo dhoweyd luuqadda magaalada Addis Ababa laga isticmaalaya inay Oromo noqoto. Axmaara way booday, Axmaara way hubursanaysaa, waana diyaar garoobaysaa, organisna weeye. Tigree waynu isla ogeyn, 150,000 oo ciidana diyaar u ahayd oo meeshiisu joogay. Adigoo awowgii la cadaabiyo Soomaaliya madumaal baa tahay. Marka ii sheeg abaasheer taabto, madumaal baan nahay inagu. Axmaara markay isdiyaarinayso oo mar labaad inay ku qabsato ay rabta, Axmaaro oo adduunka sabirtay. Tigree oo 150,000 oo ciidan haysta halkaana looma soo dhaafi karo markuu la yidhi ee fooda la gelin waaye. Adu maxaa tahay marka Soomaaliya? Waxa localka ehe ree hebel iyo Dir iyo Jid Waaqi iyo Ogaadeen iyo iska ilo. Waxaa danta guud marka ay timaado, we have to unit. Waa inaan midowno. Danta guud waxa inoo dhexeeya meel iska dhig, aynu isu soo laabana. Inaadan isma nabcin, war isma nabcin, war aqligu ha shaqeeyo. Aqliga lugaha laynagama soo gelina, maskaxda laynaga geliya. Halkanu inaga jiraa, soo ma aha? Soomaalida lu aqligeeda luguhu ku jiraa. Marka Oromo intaasoo diina marka ay midowday ee haa 84 qowmiyadood oo isku diin ahayn ay u midowday danta Oromo, Ilahay baan kugu dhaariyay ood ogeyd Lama Magarsa waxa uu dilay Cabdilay, wuxuu dilay inuu la mid ahaa Tigree. Marka uu midoobay xadkii soo xidhay, wax alla wixii sahlad military Etoobiya taale maca diyaaradihiina Tigree buu geystay. Saaka soo ma ogida ciidamada Eritrea laga soo celiyey way ciidanka laynoo keenay hal qashar oo rasaasa iyo hub maysa Etoobiya. Tigree baa ugu talagalay, waa la raray, hal dhaqaalaana ma yaallo. Inagu marka madumaal baynu nahadeer. Axmaara marka ay isdiyaarinayso ee unity tahay ood og tahay waxay yihiin. Oroma marka aad og tahay 84 qowmiyadooda ay isdiyaarinayso. Fiiri, ilmaha aynu dhalay khasaaro weeye, ilmahaan dhali doonana khasaaro weeye, futurekooduna khasaaro weeye. Sidan hadda madaxa laynooga tagay ba maalin walba Axmaar af qurmuun oo hilib caydhin cuno, bakti cunay oo dixire afka ka galay. Axmaarada taarikhdeeda ma taqaanaan? Axmaaradu waxay cuntaa baktiga, waa artay, hilibka caydhin bay cuntaa. Hilibka caydhin wuxuu sameeyaa bakteriya caloosha ku dhaliyaa. Bakteriyadaas waxay dhalisaa dixiri intaa leeg leeg, fartaydu wallaahi leegyahay. Dixirigaa wuxuu ku dhashaa oo qofka soo baxa 40 sano markay gaadho, qofka uu gaadho, marka uu ku kaco laba sun bay cabaan gaalo axbaabashidu. Sunta Addis Ababa waa laga helaa, Dirrabana waa laga helaa, haddaad taqaanaan iyo haddaydaan aqooninba. Sunta marka uu cabo, Qofkaas wuu dardaarmaya intuuna cabbin, ama isagaa dhimanaya ama bahal ku jira dhimanaya. Wallaahi, wallaahi, ninaan saaxiib nahay bay ku dhacday oo cabbay wax maan ahaa, oo intuu ii yimid igu yidhi inaan dhintaan laga yaabaa berri suntaasaan cabbayaa, sunta ii sheego bahalkaas. Gurigii intuu ayr hoosta ka xidhay baasha cabbay. Markaasuu subaxii isagoo qosqoslahayo oo ordahayo oo qaylada ka yeedhaysa ayuu albaabka igu soo garaacay: "Waa noolahay, bahalkii baa iga soo dhacay." Intaa la eg bahal oo sangaalla oo gas leh oo ka soo dhacay buu bannaanka soo dhigay. Dadka noocaas ee baktiga cuna sanad walba innaga oo Soomaali inay iska kendumaalaan, adiguna aynu isku mashquulo oo hebel iyo hebel aynu isugu mashquulno. Shame on you. Wallahi, wallahi, Soomaali nin ka dhashay calool xuma haysa. Wallahi ceeb baa ina haysa, ilmaada rayaalo. Dadka noocaas ee waxaasu ka dhexeeya maanta markii Oromo weydiinaysaa sida loo badinaya siyaasadda Itoobiya. Oromo way tegeysaa, dagaal sokeeyaa dhacaya, ciddiyaa la isula tegaya. Oromo iyo Axmaar bista isagaas lahayaan. Tigree dagaalka u gelahaya, Abasinia wax la yidhahda iman doona, awood baa loo sheegan doonaa Axmaaro, Abasiniana dhici doonto, waanay baahaysan doonaan. Innagu markama meeshaan kusii sugnaa madumaal baa nahay? Xaq ma u leenahay sida bini aadamka inaanu nooloon nahaa? Xaq ma u leenahay inaynu midowno? Maxaa inagu kala maqan? Isku diin baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku dhaqan baan nahay, isku lahjad baan nahay, isku qoys baynu nahay. War maxaa inagu kala maqan, adeerayaalo? War yaa ninkan nin wax ka wata een ka siina saaka waa kuma, ilma adeerayaalo? Yaa wax ka maqan yahon saaka ka siinaa? Shucaybo, maxaa tiri? Ninka share muu rabaa inaad haddaad doonay waxbaa share garaynin, iska daa, waxba maaha, ha ku mashquulin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaa idinla quman inaynu dumaal ahaano? Islaantu markay carruur dhasho, carruurteedu ay tobaneeyo ama sideed gaadho ama sagaal gaadho, waxay ku khasban tahay ninka reerkoodii inay guursato, because carruurteeda nin kale uma geyn karto. Waa qof jilicsan. Waa inay reerka carruurtiis si ay carruurteeda ayna uga lumin ay reerka carruurta ay gasho gabadhu. Innaga marka madumaal baynu, ma Axmaaradii baan gallaa, ma Tigreegii baan gallaa, Mooro baan gallaa? Wallahi waxaan waa ceeb, ilmaadareyaalo. Wallahi waa wax laga dhiidhiyo. Qof dhiig le oo damiir le wuxuu ka dhinta weeye, oo waxaynaan kusii jiri karin. Waa wax aan nafsadeenna waxaanan horay ayna wadaynin weeye. Maxaa inagu kala maqan? Isku diin baan nahay, isku luuqad baan nahay, isku kalar baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku muuqaal baynu nahay, xitaa ma kala qurux badnina. Maxaa inagu kala maqan, adeerayaalo? Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilahay wuxuu yihi qabiilaha qabiilooyin baan idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan, laakiin laguma dhihi qabiilooyin iska dhiga si aad isku dishaan. Ogow ayaddii miyaan beeninaa? Miyaan beeninaa? Cudurkayna haya waa kaa. Dowladdii Soomaaliya waa qarannimada Soomaaliya miyaad haysaa? Maya. Xeryaha isku wada dhegayay, midba mid buu ku nasiibsan hayaa. Mid baa maanta meeshan tegey, waxoogaa buu yar qabtay, kii kale xeeniyaha goynaya. Dab casar baan soo qaban doonaa ukaadiya maanta. Dab casar baan soo qaban doonaa, dab casar oo cayda sii wado soo qabanayaa. Marka maxaa inagu kala maqan? Soomaali baynu nahay, hal qoys baynu nahay. Anigu halka ugu fiican aan idiin sheego, rag isku qayme, rag iskaga qayma ma maqashay? Wallaahi haddaad aaminsantahay keligaa inaad wax tahay, beentaa weeye. Ama Ogaadeen ahow, ama Jidwaaq ahow, ama Ciise ahow, ama Gurguro ahow, ama Jaarse ahow, ama Isaaq ahow, ama Majeerteen ahow, ama Mareexaan ahow, ama Guriya Gariire iyo Gudhama ahow, ama Gaadsan ahow, who cares? Oroma hal Soomaaliya ku taqaanaa. Garaa dhiman hayo oo Soomaalinimo u dhimanhaya, Geri baa dhiman hayo oo Soomaalinimo u dhiman haya, Gaadsan baa dhimanaya oo Soomaalinimo u dhiman haya, Sheekhaash baa dhimanaysa oo Soomaalinimo u dhimanaysa, Ogaadeen baa dhimanaya oo Soomaalinimo u dhimanhaya, Jaarsana way dhimanaysaa. Who cares? Oromo waxay ku taqaanaa adiga midka isku nabahaya. Anigu Oromaan ahayle, Oromo asxaabba ma lahaba. Ninka ay cunaya ugu dhowaa uno isaga. Anigu waxaan idin leeyahay aynu midowno, Soomaalinimada ha guulaysato, hal aynu noqonno, taasaan wax ku qabsan karnaa, horumartaasaan ku gaari karnaa. Qabiilka jeebka inoo dhiga, ilmaadareyaalo, magaalada la yidhaha Jigjiga inoo dhiga qabiilka halkaa inoo sii yaalla. Intaan soo laabanayne kulligeenna aan dhaqaaqno, rag iska celino.
Waa cadi arrintu. Dabcasarow, Dabcasar ma kusoo qabtaa? Isoo codso. Dabcasar baan qabanaya, iso. Dabcasar baan soo qabtay. Dabcasar oo qabso. Dabcasar, war Dabcasar oo qabsadee, waad codsatee. Salaamu calaykum. Waryaa Dabcasar wuu igu jaree. Okay, Dabcasar wuu cabsaday, wuu igu jaray. Waxaan qabanayaa Xamakow. War Xamakow oo qabsa bal Xamakow. Khadara wey, Khadarow, Khadarow, qoraal ii soo qor, waa maalka magacaagiya. Khadar, Khadar Maxamed, Khadar Maxamed, Khadar oo qoraal ii soo qor. Waraa Xamakow, maa qabsatid?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xamakow, magac fiican baad horta la baxday, waa waxbaad xusuusisay. Siida Soomaalida midnimada.
Waar ma maqlaysaa?
Soomaalida midnimo la'aanteeda horta ma Soomaalida xortahayd baad artay mise Ogaadayaad ka soo jeedaa mise Soomaali Galbeed?
Niyo horta midaan kuu sheego.
Horta waa su-aasheeda iga jawaab.
Dee waxaad weydiisay Soomaali Galbeed mise Ogaadeniya mise Soomaali ayaad weydiisay maha?
Haa, xageed ka soo jeedaa horta?
Anigu Ogaadeniya waxaan u aqaanaa qabiil, uma aqaanin dal dee.
Waa gartay. Magaceed Magaceed dhulkaa u taqaanaa?
Garanaysaa? Anigu Ogaadeniya waxaan u aqaanaa qabiil.
Okay, magaceed u taqaanaa dhulka? Intaa waan fahnay.
Yah.
Dhulkaa magaceed u taqaanaa baan ku idhi.
Dhulka waxaan u aqaanaa, qaar waxaan u aqaanaa reserve area, qaarna waktigii macal Ogaadeniya loo bixiyey. Taariikhdiis waan ku siinaya haddaad haynin hadda.
Feri.
Ma ku siiyaa?
Feri, feri, aan isfahanno. Feri, dhulkaa kala saarin, dhulku magac buu leeyahay. Dhulkee u taqaanaa? Ma Soomaali Galbeed u taqaanaa?
No, midna 1948 bay ahayd, midna 1954 bay ahayd.
Ma Somaliland buu ka mid yahay reserve area?
No, reserve area waktiga waxaa haystay Ingiriiska.
Horta listen.
Ingiriiska iyo Ethiopia markay isku haysteen meesha uu Absamuhu dego, Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Absame iyo Jidwaaq soo walaalo maaha iyo Ogaadeen.
Su-aal baan ku weydiiyey: reserve area ma Somaliland mise waa Ogaadeen mise waa Soomaali Galbeed?
May, waa Ethiopia. Ogaadeenna maaha, wax kalena maaha, waa Ethiopia. 1954 iyadii NFD ayaa ku kala biireen.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Ma qabiil baynu ka doodaynaa? Anigu dhul baan ka hadlaynay. Qabiilka iyo waxaad la kacday muxuu yahay aad la boodayso?
Haddaba aan kuu sheegay magaca Ogaadeen siduu ku baxay, kuu sheegay anigu taariikhda ka qaldanay. Adeerka afuran le meeshu ku dhintay iyo siduu magaca ku bixiyey ma kuu sheegaa?
Waraadha, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Topic aan ka doodayna ma fahansan tahay mise ma fahansanid? Balkadan baad gashay waxaan ka
Waxaad igu leedahay Ogaadeenaya dal dee maaha, waa qabiil. Waxaad igu leedahay ma Ogaadeen ka soo jeeda? Adaa day weydiiyey, anigu Ogaadeen kama soo jeeda dee.
Okay, waa qabiil kuma weydiinina, adaa buko oo inside ka buke. En anu qabiil
No, anigu saan u buka, aniga Ilaahay baa iga dhaliyey niyo qabiil fara badan.
War ukaadi niyo, ukaadi. Fiiri halka bugtiyo iyo boogta isug saa.
Maxaa way isu badnaa?
Aan ismaqallo, aan ismaqallo. Doodaana.
Anigu Ogaadeen Maxamed Subari Makaahil baa ka dega
Waraadhe, doodaanaa ku qabtay. Listen, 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 listen.
Labaduna waxa ka badan gar.
Waa maskiin weeye, maskiin iska buko weeye. Waxa topiga horta su-aal Soomaaliya, topiga maanaa iskale oo invite gareeye ninkan kada mise isaga invite gareeye? Bal waa inaan isweydiino. Wix isaga inside-ka kaga jiray buu ila soo orday moogta. Wuxuu leeyahay Garxajis Ogaadeen iyo Soomaali iyo Absamo o dhan isagaas kaga badan. Hadduu ka badan yahay, jeegaan baa ka qaadatay Habara Jecla keliyaha weligeed xukunka haysato sida ugaadhi meelaha ay wareega ku jiraa. Haddii uu badan yahay oo Garxajiska uu sheegahayo uu badan yahay, yaa iga qabta? Mar dambe hay soo wicin, ku bilowgaya. Haddii kale live baan ku jiraa. Haddii uu waxa uu sheegahayo uu dhib yahay, waree ukaadi, hay soo wicin Khaliif, Xildhibaan Khaliif hay soo wicin. Waxa uu sheegaya hadduu run yahay oo wuxuu leeyahay wuxuu rabaa annaga Garxajis inuu na gado, yidhahdo way badan yihiin. Annagu Garxajis meesha umaanaa soo gelin dee, Saaq inaan ka hadalna umaanaa soo gelin. Annagu dhulkanagii baan ka hadlaynaa, dadkanagii inaan midaynana waanu soo qabuu leeyahay. Hadduu aanu soo qabannay topiga iyo waxaan ka hadlayna soo inuu ka hadla ma aha, mise waa annaga inuuna hogaamiyo oo qabiil Ogaadeen la yidhahdaa tahay una dhaha miya? Giraari haal ka baxleenka niyo dadka noocaasoo kale u hadla uma baanini.
Dadka cudurka haya annagu waanu shidnaaniyo. Waraniyo bal Habar Jaala ka qaado meesha sida ugaadhi bannaanka wareegeysanay hanugu soo ordin annage. Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Har waxaan muxuu ahaa qashinka? War aanu soo qabana dadka qumanay noo kaadiya. Waraa Khadarow. Dabcasan kuma soo qabanayo. Maxamed Faarax oo qabso. Maxamed Faarax ninka la yidhahdo qabso. Okay. Hay, waa daaday. Soo daa, soo daa bal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Topiga ma la socdo?
Asalaamu calaykum. Aad baa noola socdaa ayaanu, aad baa noola socdaa.
Okay, Oromo xaaladeedu meesha ay marayso iyo waxyaalahan kada ogaadan yahay aniga layma dhaha iyo ogeyso. May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, aad ku maqlaa.
Siida, siida, waan baloogay ninkii soo waca waan baloogaya. Haye, siida Oromo xaaladeeda iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan muwaafaqa la'aantooda siida.
Oromo xaaladeeda way iska caddahay. Maxay rabtaa inay waddanka qabsato Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama SDI, nin walba suu yaqaano, laakiin ani Ogaadeeyaan u aqaanaa.
Si fiican.
In la iska difaacana waa xaq. Jigjigay u socotaa Jigjigo. Haddii Jigjiga qabatana waxa ku xigo waa Hargeysa iyo Berbera. Ninkii hadda lahaa Garxays oo landheeraanahay, Garxays hadduu landheeran yahay anoo Ogaadena muxuu ii malay? Ma nin Soomaali oo maanta ana landheernimo ii sheegi kara jiraa?
Waa maskiin.
Kaas horta intaasa ku dhaafa.
Waa maskiin weeye, waa nin iska maskiin oo iska buka inuu naga gaduu rabay xaafadooda ee Habar Jeclaana ka soo caydhisay Somaliland sida ugaadhi uu banaanka taagan yahay.
Marka maxaa
Sii daa baasha.
Hadda anoo Ogaadena landheere qabiil Soomaali oo sheegan kara maba lahaba. Sideedaba waa inuu xishoodo ninka Soomaaliga marka hore.
War maya, war maya, war ninkan reeru xaysiinhayo inuu isxaysiiyuu rabaye.
Taa intaasa kaga gudbi.
Haddii uu laandheere yahay, Muuse Biixi iyo Siraayi iyo reere hal qoysun baa iska bedelahaye, sida ugaadhi uu bannaanka joogay ha ka qaato niyow, ama waxaa la qaybsado qolada uu la joogo meelaha yuuna wareegaysanine. Siidaa baasha, iska daa, ku mashquul niidoorka ka dhashee.
Haa, ani marka maxaan leeyahay, laba maadaan rabaa inaan dadka u sheego.
Si fiican.
Mid maxaan rabaa inaan u sheego ummadda walaalaha ee Absame ee habeenadan Facebookyadii wax ka wada hadlay.
Si fiican.
Absame kalama maarmo, waa dad wada dhashay, garaadadeennii waaye. Nimankaa Bartire ee Majidwa waa garaadadeennii. Waxay u baahan yihiin ala siiyo, yaan laga xanaajinin.
Si fiican.
Haddii wax tirsanaya laga baabi'iyo, taas garaadadeenaan leenahay.
Waan gartay.
Midda kale, Oromo iska dhicin bay u baahan tahay ayaanu.
Si fiican.
Uma baahna baryotan.
Waa saas weeye.
Walaalow idaani kugu dayn, walaalow idaani kugu dayn mayso.
Si fiican.
Marka Oromo a la iska dhiciyaan leeyahay, waxba Soomaali kale yaan ku tashanin, waa iskaga filana Oromo.
Si fiican.
Oromo aan iska dhicino, intaas aan kaga baxay.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsantahay naadeer, waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Soomaaliyay, dhegeysta. Ninkii cararahayee meesha sii cararahayee inuu doodo ma una rabine aan ku jaray teleefonka markuu na maqli waaye baan ka dabageynaya wax yarii kaadiye. Dadku inay dhoohan yihiin Soomaalideena bukaan, cudur inuu hayo falkii la waayey, cudurka inaan laga saari karin, Ilaahay inuu ku abuuray baan idiin sheegaya, dhegeysta. Gobolka Ogaadeen gumaystayaasha reer Yurub baa bixiyey. Intuu jaad ka dhirgo oo afka isagoo labada abuur ka kicinaya ii yimaado wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay British Protectorate buu ku leeyahay moogta. British Protector yaa bixiya Somaliland? Marka uu aniga ila doodahayo Ogaadeen iyo diidahayo ninkan lalahayo wuxuu leeyahay Garxajis baa sidan iyo Garxajis. Dhagahaaga furniyo, dhagahaaga fur. Kuwa horeo Garxajis sidaa intay meesha soo galeen daftaftaa ila yimid. Adugu ku waxaan u malayn Garxajisku sidaa uma hadli jirna, hal mid baan maalin is jirnae. Garxajisku way ogyihiin xaqiiqda dhabta ee jirtee, laakiin kuwa la soo diray ee laga soo diray uu Muuse Biixi shilimada siiye meelaha ka dhadhawaaqa yidhi inaad taan u malaynaya inaad ku jirtana waan u malaynaya. Dhagahaaga furniyo. Godanka Ogaadenya laba degmo buu Garxajis ka degaa oo Isaaq oo dhan ka degaa. Labadaa degmana daaqsin baad ku timid. Axmaariya annagu intaan soo kala farxanayno bayna ku dhisban tahay.
Bartaadin baad ku laabanaysaa for real, no matter what. Laguma wada doodahayo, laguma wada doodahayo. Daaqsin baad ku timid, daaqsantii baad waxaa tidhi Garxajis baa kaga badan aan Ogaadeen meesha. Maskiin, maskiin yaa dalas. Daaqsin baad ku timid, daaqsintii baadna ku laabanaysaa for real. Waana inta ku dhibayseed hadda meelaha Dir baan nahay iyo Oromaan nahayd alla haysaan. Wax kale idinma haya mogta. Anugu Oroma uma baahni. Haddaad laandheero tahay, Oromaan haye, Oromaan isku qolanahay, Dir weeye, maxaad u leedahay? Maad isku filaatid? Soo isku filaata maahayn. You have to protect yourself. Anugu nin Oroma u baahan mayi. Soomaalida kale walaaltinimaa naga dhaxaysa, xitaa nin iisoo gurmada le mayi. Haddaad laandheero tahay oo Garxajiska aad sheeganaysa iyo reerkiin uu laandheero yahay, adeer, maxaad ka doonanaysaa Oromo kaa jira? Isku qolaan nahayda waa adiga hayee. War nin nin kala sheegtay, adeer, usoo tabaryaran ma hayso. Haa, waa nin u baahday, dad buu u baahday. Afar afar sano, afar afar naagood guursada. Next 20 years bal inaad next 100 years xitaa nama soo gaari kartaan. Meelaan joogno xitaa ma iman kartaan. Waa inaan karbaashadee kii yaraa leelahaye ee xiiqsanaa Ogaada iyo ninkii farageliye iyo magaca gumaystayaashu ay noo bixiyeen waddankanaga la dhaho. Annagaa ku wada hadli karra intanada degaanka ah, laakiin nin adugu Soomaaliya ma tiida. Soomaaliya waa Soomaliga ka cararay, geedka isku soo xidhay maaha ee guriga yarkaa Faysal baa shalay sheegahaye, albaab yar baan isku soo xidhnoo naftii baan nahaysu yidhi. Soomaaliba Soodiga ka cararahaya. War adeer, warra intaa kii yaraa ee kii xiiqsanaa ee xaggaas ka soo Garxajistahayey ha intaa ha igu daayaniyo. Topic-gayga yunay garab marini. Topic-gaan ka doodayna waxaa weeye hurudka Soomaalida iyadoo is haysata ee gobolka degan Ogaden ama Soomaali Galbeed kaa jeceshihiin iyo waxa inugu soo wajahan iyo sida aynu ugu baahna inaan midoono. Taa weeye. Haddaad ka hadli karto, welcome. Topic kale haddaad ka hadasho, waan ku baloogayaa niyo. Haddaad Ogaadeen iyo wax kale ila gasho, anigu Ogaadeen yaan u aqaana. Waxa aan ku aqaana raadiyaha anaa lees hadda anaa sufurtay soo maa. Waxaan anigu kugu imaado macaa dab casarkiina, waxaan kugu imaado waa inaad ku hadasho. Haddii kale giraari heer. Anaa topic-ga wata, anaa ku invite gareeyey, waa inaad i dhegaysato waxaan ku dhaho. Marti ma taqaanaa? Marti baad ku tahay, guest. Adoo guest baad waxaa rabtaa aniga inaad ii yeedhso teleefonkaygaan kaala hadlaayay kugu marti qaaday. Adeer, teleefonku wada leeyahay meel live-ka laga gale gal buufi reeraha aduguna annagana nu marti qaad, annagaa si edable kugu imanayne. Wareedda mid meeshan "fuck you" qor buu is yidhi, Ingiriiskana ma yaqaane. Fan you buu qoray, fac you buu qoray, fac you. Adeer, Ingiriiska soo baro. Waxaad qoraysa fuck you maya haddaad inaad igu dhahda rabto. Bashiir Sheekh Maxamed oo qabso. Aniga topic-gaan ka hadlayo waxaa weeye midnimo la'aanta oo Oromada gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed iyo Soomaalidu sida ayna isu ogeyn. Laangaab laangaab dhalay oo dhan wallahi daaqadan ka saaraya. Waxaana ku hadli karin baad oona ku hadli jirin baad iga hadalsiisay niyo. War aniga ninka meeshan igu yimaada niyo, wallahi intaasaan jarayaa. Kii xanaaqana waan ka daba tegaya, intaan baloogaan ka daba geynaya niyo. Waa rajigdigaraya ninkaas. War isoo qabadha ninkii diyaarahow, soo qabadhe. Aniga dadka Soomaaliya isku mid bay yihiin, laakiin dhulka ninkii dhul una lahayn sheegtay ee dulmi ku socda intaa halkaa intaan ku dhaga halkaa yaa Faragum nin la yidhahdo baa beri gabiye. Wuxuu yidhi: sida miiga lalaaya dhaantu ka gebyahay, sida miiga lalaayaan cirka mayl u jaraa, sida mootogamceedka, sida miiga lalaayaan cirka mayl u galaa, sida mootogamceedka yaan dhulka mayl u jaraa. Intaasoo walba meel oo madalkaa qorraxeeya iyo inta ay mool ka cabbaysa anigaa ka mas-uula buu yidhi. Ninkii aan maanse ku maago, intii aan madax goosto oon weliba dhiigga ka miigto, yaa musqushaa lagu tuuri, deedna wuu macna beeli oo weliba waa lagu maadsan buu yidhi. Macdireeye milgoy adna noo marxabee. Raggii saa u hadli jiray baanu nahay niyo. Markaasaa miskiin yaroo langaba uu rabaa annaga inuu noo laandheereeyo. Annagaa ka badan, annagaa ka badan, anaa badan ninka laandheeraha maba dhahaba. Cuqdanta kama qabta dadka Soomaalida annagu niyo. War soo daa, soo qabadhe, isoo qabadhe haddaad diyaar tahay. Haddii kale ukaad gabadh Xaawo Cali baan soo qabanaya, gabadh baan soo qabanaya. Xaawo Cali, gabadh meeshan tadaha yaa laandheero sheegatay. Xaawo siida. Daahir waa ku salaamay, Daahir, Daahir Yuusuf waa ku salaamay, waa ku soo wici doonaa insha Allah. Waa rajigdegaraysay gabadhaas.
Okay, xaa waad rajagtgaraysay wareedha. Maxamed Khadara weeye, Maxamed Khadar, Khadara weeye niyo. Dakhare, Dakharaan soo qabanaya, Dakhare Xasan, Dakhare qobsa hadda, Dakhare, Dakhare sida Nimco Sayid waa ku salaamay afti, salaan qaali ah. Salaamu calaykum. Ar soo dhawow, bal soo dhawow niyo. Topiga ma la socotay?
Waan la socday, in badanna waa ku daawanaya, ma garatay?
Siidaa, siidaa muwaafaqa la'aanta Soomaalida iyo Oromo waxa ay rabto, siidaa aqligaaga, wixii Ilaahay ku baray, nin walba aqligiisu hadlahayaa.
Oromo waxa ay rabto waa waxa intaas oo sano maaragtay usoo halgamaysay.
Si fiican.
Laakiin inagu ujeeddadu inaan fahanaa fiican.
Si fiican.
Oromo waxay la tartamaysay ama la dabaqtamaysay nimanka la yidhahdo Tigree.
Si fiican.
Soomaali haddaynu nahay inagu dafdafteenaa badane, Oromo innagaa doonanay.
Waa gartay.
Markay banaanbaxaysay oo Addis Ababa ku banaanbaxaysay aysan xukunka la wareegin, nimankii ku banaanbaxay ee qurbaha ka banaanbaxay ee Jigjiga calankooda ku gubay innagayna hayn.
Si fiican.
Innagana nimankii maamulka haystay ayaa lagu shubtoo layidhi fikirkaasi qaata oo nimanka kasoo horjeedsada.
Waa run, waynu isla garanay, laakiin su-aalaan ku weydiiyo aan kaa dhex galo.
Tigree barnaamijka ay rabtaba nimanka kililka jooga ayay ku tijaabsanaysay.
Si fiican, waynu isla garanay intaa hore, aniguna waan la socday, taaka taakaanu la socday, si hadalku inoogu soo koobo.
Midda kaleete.
Inkaadi su-aalaan ku weydiiyo.
Ha.
Maadaama oo Oromo markii hore ay ogeyd Tigray inuu hawshantada watay, iyaduna ay xoogaal ka ahayd, innaguna aynu hawshan bilownay, meeshii la isku dagaalay way ogeyd, Cabdiilayna waa tegey, meeshii lagu heshiiyey maxay ogaan weyday Oromo oo inoo raadsanaysa? Ilan wuu tegey maamulkii iyo wixii meesha wixii wuu tegey, waana la bedelay. Waay ay Oromo dagaalka u wadaa?
Oromo dagaalku waxay u wadaa colaad aysan noo qabin innagaa abuuranay.
Marka ma waxay rabtaa dhulkeena inay qabsato? Mayna inay laysay rabtaa? Targetkeedu waa maxay, sheeg?
Targetkeedu waxa weeyaan maadaama iyadoo inaga sii jeeda oo aynu danaynaynin oo dad deris aynu nahay, innagu aynu dagaalka ku bilownay oo banaanbaxa aynu ku bilownay. Dee markuu kaa xoog bato ninkii nin iska dhicinaya, ninkii tafta u qabtay, marka dambe waa inay kusoo jeedsataa iyadu markay ninkii la dagaalaysa iska ay ka adkaato.
Adu ma Oromaa tahay mise Soomaali?
Anu Soomaali baan ahay, weliba deegaanka kasoo jeedaan ahay.
Ma tihi Soomaali, Oromaa tahay. I'm very sure 100 percentage.
Maya.
100 percentage.
Dee horta fiiri xaqiiqada haddii aan isku sheegayno.
Fiiri, Maya, su'aal, maya Maya, su'aalaan ku weydiiyo.
Xaqiiqada ha ka cararin. Ay weydii.
Maadaama arrinta ay sidaa u dhacday, Oromo maxay raadinaysaa? Maxay naga rabtaa? Hadalkayga ku fiirso. Maxay naga rabtaa? Ma dhulkeena inay qabsatay rabtaa? Ma inaga inay waddanka inaga qabsatay?
Oromo waxay
Maxay rabtaa?
Oromo waxay naga rabtaa wixii aan u geysanay inay kaa argudato. Hadday dhulka kaa qaadan karto, hadday dhulka kaa qaadan karto, awooddeeda ay ku helaysana inay dhulka kaa qaadato.
Maxaa dad Maxaad dadka Soomaaliya dhihi lahayd marka?
Dadka Soomaaliyeed hadda adiga doodaa ku jirtay, waad qaybinaysay, marna waxaad u hadlaysay si Soomaalinimo ah, marna waxaad u hadlaysay si reernimo ah. Yacni markaad idaacad fadhido oo dood aad samaynayso, ninka khaldama inaad adigu maadaama barnaamijkii daadihinaysay inaad dhahdo laba degmaad degantiina waan idin buufinayaa iyo yacni adiga kuuma haboono.
Marka Ma dhamaysay?
Ninkaas Ninkaa idaacad oo ma furan, laakiin adiga idaacad baa kuu furan.
Wax yar ii kaadi. Wax yar ii kaadi.
Haye.
Aniga dawlad lacag u siisay miidiyahan ka hadlaya ma jiro, taleefonkan anaa iskale, soo mogi. Aniga ninkii qabiil ila yimaada, ukaadi, aniga ninkii qabiil ila yimaada ee inuu khaldan yahay aan arko, runtaan u sheegaya, fartan ka saaraya. Nin aan kaga cabsanayaan jirin, nin aan ku xurmaynayaan jirin, dawlad baan igu beegaraynin. Taleefonka anaa iskale, lacagta anaa kala baxay, waa iPhone 7 weeye plus, ma garatay? Nina ugama hibaysanaya marka.
Waan gartay.
Dadkaad u qaybinaysaa ma aha, dadka wixii khaldana yimaada waa la buufinaya. Maxaa kale?
Mid baan kuu sheegayaa, adoona dowlad ku maalgelinaynin, ururna ku maalgelinaynin, nin ragoo waxaa tahay Soomaali soo hor fadhiistay, sumcaddiisi iyo magaciisana ilaashaday inaad tahay inaad noqoto.
Dadka Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd? Su-aashaydi ku laabo, dadka Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd? Ka gudub taas.
Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, horta ayagu haddii dadka Soomaali Galbeed degan ay yihiin, ha wada hadlaan. Dadka deegaanka ha wada hadlaan.
Waan gartay.
Markay wada hadlaan ay noqdaan dad dalka iyo dadka wada leh ay noqdaan, Oromo waxbay iska qaban karaan.
Si fiican.
Laakiin markaysan dadka qaar ka mida aysan aaminsanayn dalka inay dadka degan ay la leeyihiin aysan aaminsanayn, de inta kaleetana garab kugu siin mayso.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa ma fahmin. Fiiri, ma nin baa dhul uu deganaa laga qaatay oo hadda aad noo sheegaysa adigu?
Idhegeyso. Hadda dad dad badanoo hadda dad badanoo waxaa jirta comediga cabanayaa jira.
Ma nin dhulka ii kaadi dad dhulkii u deganaa laga qaatay oo ii kaadi. Isma fahmin. Have a good one, another. Igu salaan qaraabada, telefonkaana iska leh. Okay, ninkaasi wuxuu yidhi dad baa dhulkii laga qaatay. Fi kulli inaain maa fiihi yadax. War imise jeer baan meeshan tada yidhi, nin walba wixii weelka walba wixii ku jiray buu dhiiday. Anu ninku inuu Oromo yahaa baan u malaynaya, ma garatay? Marka have a good one. Oromo uma baahnin, innagu Soomaali baanu ka hadlaynay. War soo dhawaada Soomaaliya. Arda Jamcaale qabso, Arda Jamcaale gabadha la yidhahdo. Okay, Arda Axmed waa qabsan weyde. Mustafa Daahir, Mustafa Daahir, warna soo qabana, waa tiri dhowr jeer. Soo dhawow. Mustafa Daahir.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Habeen baad ku jirtaa?
War haye naadire bulwar.
Sii daa, sii daa, waa fiicnahay anigu 100% ee Oromada dadka maalin walba xuduudda ku leynaysa Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed muwaafaqalaantiisa sii daa, halkaa ka bilow sheekada.
Ka bilaabay, dhegeyso Suldaan.
Haye.
Horta niyo Oromada iyo Soomaalida aan waxaan aaminsanahay dad walaalaa yihiin.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay weligood Oromada iyo Soomaalidu dee way isdili jireen, dhul beereed bay isku dili jireen. Dhulka way kala riixan jireen.
Si fiican. Si fiican.
Laakiinse qaabka maanta loo dhigay waa qaab khaldan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waddan Tigree baa haystay intii hore.
Si fiican.
Nimankan qacmahoogay ku soo baxeen.
Waa gartay.
Iyagoo bilaa qori oo bilaa rasaas, adoo halkaad qoriga ka sidatay.
Si fiican.
Iyagoo rasaasta shafka u dhigatay.
Si fiican.
Way is xidhi jireen si una midba mid kalooga baxsana daawatay mooyaane.
Si fiican.
Qofka biniaadamkana markaa doonta halgankaaga in la xalaaleeyo, qofka halgankiisa waa loo ogolaadaa.
Si fiican. Halkan ba De halkan ba maynagaa ku diidan nimanku, miyaan kaa ku wada hadallayba?
Ma garatay?
Xageeda noola kacday?
Dee niyo mees Soomaalideennii baad arkaysaayoo Oromada maanta dalka qabsatay ka cabaadaysa. Oromo waxay kaliftay ninkii shanta Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed hoos fadhiyey ee intuu nin dhiibay sidii maamul sida qolooyinka guunistaaga ku dhawaaqay qolooyinkeena maamul goboleedka, ninkii dhiibay, ninkii hoos fadhiyey ee u dhiibay Itoobiya, ninkii soo daayey, ninkii jel ogaadeen dadkii ka sii daayey.
Waraadhe.
Ninkii
Aan isfahanno, another aan isfahanno.
Aan isfahanno.
Aan isfahanno horta, wax yar aan kaa dhex galo.
Oy.
Horta dadkan Oromada ah inay halgameen oo ay dhiig badan u daadiyeen oo ku guulaysteen lagama wada hadlayo. Topiga inaan fahnaa fiican.
Okay.
Oromo waa la isku keendhuftay, Tigree baana ka dambeeyey. Iyaguna way ogaayeen inayna isnabcayn, dad darisana aynu nahay.
Waan gartay. Sidee imka loo xallin karaa?
Ii kaadi, ii kaadi.
Hay.
Waa la isku keendhuftay, nimankii isku keendhuftay Tigreega ahaa daaqadda way ka baxeen. Oromo dhulkii bay ku guulaysatay. Soomaalidu waxay dhahdaan nin guri muraayada ah ku jira dhagax ma turtuuro.
Waan gartay. Haye.
Oromo iyagaa dowladdii hadda haysta.
Haye.
Ma in ay dowladda dadka ku macsuumaan oo dulmigii ay ka dagaalamayeen ayna dadka ku samaynin, mise waa inay sameeyaan? Halkaa ka bilow sheekada niyo.
Okay, isla garanay intaa, Suldaan. Oromo markay dalka qabsatay maxay inaga noo samaysay? Isweydiina. Isku dhicina halkaa iska dhig. Maxay noo samaysay iyo isweydiina.
Dee waa dee dadkii ay sii daynaysa systemkii iyo Etoobiya oo dhan wixii ka dhacay baynu inagu wax gooni inoomayna samaynin. Etoobiya oo dhan isbedelkii ka dhacaya, maxaabiisihii la sii daayay wax dhaafsan inoomayna samaynin. Sidaa la adligeed weliba ii kaadi Sidaa ii kaadi ii kaadi.
Ononaf ononaf.
Sidaa la adligeed weliba si oo oppositekeeda gobolka Soomaalida weli dulmigii wuu ka jiraa. Al'aankan hadda aan joogno ciidamo military ah laynagu soo ururiyey, constitutionkii baa meel lagaga dhacay oo ciidamaa laynoo keenay.
In yar walaal.
Sharciga Constitutionka Itoobiyana ma ogola inaan dalbanna mooyaane. Marka waxay inoo samaysaa anu ma garanaya, iyadoo maxaabiista inoo sii daysay sii daa.
Okay, in yar haddaba, in yar walaal, halkaa timaan ku noqdo. Waxaan kuu sheegayaa, Allah salli calaa Maxamed.
Sallallahu alayhi
Marka intaa dadka la sii daa laga reebo, ononaf oo dibad joog ahayd oo dowladda Soomaaliya ku xukuntay inay yihiin Al-Shabaab, dalka ma u soo daysay oo dalka maanta ma joogaan?
ONLF?
Haa.
Aan Taa waan kaaga jawaabayaa.
Haye.
System baa jira. Ninkan Abiy Axmed horta systemkii lagu keenay ciddii keentay ma ka wareysaa? Historyga ma haysaa?
Abiy Axmed dadkiisaa keenay.
De dadku dowladda mayna uga qaadin xilkii nimankii Tigreega ahaa, awoodda iyagoo haystaa laga qaaday horta.
Haye, markay arkeen
Horta ii kaayde inaan ii kaayde, realistic waa inaan noqono. Oromo xoog intay qaadatay ciidankii Tigreega iyo raggii awooddii military ay Tigreegu haysteen xoog lagama qaadin.
Lagama qaadin, way ka hortageen.
Ii kaayde. Ii kaadi. Oromo markay mudaharaadka dayn weyday, reer galbeed si ay Itoobiyaanka u dejiyeen oo Etoobiya u kala dhaqaaqin iyagaa meesha keenay. Xaqiiqda horta waa inaad wajahdo.
Waa gartay.
Abiy Axmed reasonkii lagu keenay iyo shuruudihii laga galayna waxaa ka mid ahaa nabadgelyo inay dhacdo. Kow, qodobka koowaad ee reer galbeedku ay danaynhayaanna waxaa weeye shidaalka gobolkaas ku jira. Iyagaana wata qorshaankada, Chinana ku jira, inaad la socoteen kale mooye. Waa arrin siyaasadeed oo haddii laga sheekeeyo waqti dheer qaadanaysa. Qodobka loo keenay ninka kale ee shuruudaha lala galay ee koowaad waxay ahayd ONLF in ay heshiis dhab ah ay gaadhaan, gobolkaa shidaalkoodana ay isticmaalaan. Ma garatay? Marka waxaa keenay reer galbeed shuruudihii lala galay bayna ahayd. Oromu sidaasuu yidhi ma aha. Ninkan kada qoraal baa la soo siiyey, arrimaha noocaasa fuli baa lagu yidhi, do it. Waddanka waa la haystaa Etoobiya, nin kastoo la keenay waa sidaa. Meles Zenawi baa nin diiday jira oo reer galbeed diiday iyo Maraykan. Isagiina inta la qaaday waa kii meeshuu ku dambeeyey aanu sugayn oo sababta loo dilay aynu ogeyn. Ma garatay? Xaylamariyan Dhisalena qodobadii samee la yidhi Tigree bay ka socon weyday. Siyaasadda Etoobiya haddaad la socoto, Etoobiya xoog baa wax lagu kala qaataa. Ninkii la keenay laakiin ee sidan oo kale aan isagu xoog ku imanin, aan muruqiisa ku imanin, ee aan intuu dowladda afkan biye aan imanin, waxbaa loo soo yeedhiyaa. Ninka waxbaa loo yeedhiya, wixii bana fulinaya ku sidaa.
Okay, inta kuguma diidani inay meesha xiriir hoose jiro, laakiinse ninkani markii xilka loo dhaarinayay wuxuu yidhi waana baasha madax bannaanaada.
Maya, ma dhihin.
Isla marka
Waanu madax banaanada ma aha. Hadalkaygii maada fahmin, haba ku leexanitaa.
Okay, mid baan ku sheegay.
Ninkan cashir loo soo akhriyey buu fulinayaa. Go ahead. Mana daba mari karo.
Intaa ka gudubni. Waxaan kuu sheegayaa dadka Itoobiyaanka dhammaantaan ku sheegay, dadka Itoobiyaanka waa muwaadiniin weeyaan. Dadka Itoobiyaanka waa haddaad adkii xukunka military waddanka laga qabsan dad xasuusato, intaan caasimadda lasoo gelin buu xilka wareejiyey. Kanna markay arkeen in Oromadii marka ooda soo jebisay, ayay wasiirka marka hore arrimaha gudahay bedeleen, way ku joogsan waayeen, soo moogid. Dabadeed waa kuwan imka keenay ninkan si ay u hirgeliyaan arrimahan. Waar inaga xaalku wuxuu inoo yaalaa sideynu arrimihii hore hore u dhacay u xallin karnaa intaynu Oromo wadatashi gaaban la galno, wadatashi intaynu Oromo la galno, afkaanu taagana iyo Soomaalida burbursan lena Soomaaliya kaca iyo waxa intaynu ka baxno. Horta qowmiyadan Oromada saynu heshiinaa. Marka labaad, dadka Soomaalida meesha wada degan see loo mideeyaa oo arrimaha dhacaya ee shidaalka iyo waxaas, shidaalka Etoobiya iska leh, dhulku waa dhul Etoobiyaan ee horta niyadda geli. Markaas sin wax ula qaybsanaa inagoo Soomaaliya.
Su'aal ma ku weydiiya?
Sidee wax ula qaybsanaa?
Su'aal ma ku weydiiya?
Ah.
Constitutionka Ethiopia ma akhrida?
Constitutionka Etoobiya ma akhriyin.
Gobolka Soomaalida ee aad ku doodeysa ee aad ka soo jeedo, imse degmo wey?
Gobolka Soomaalida Etoobiya waxa weeye sagaal gobol.
Waa imse degmo?
Degmooyinkiisa dusha kama wada hayo, waa sagaal gobol inuu yahaan malaya, soo maha?
Baarlamaanka kilalku uu leeyahay waa imse?
Waa 100 iyo xoogaa.
Baarlamaanka kilalku
Haa.
ee dowladda federaalka kaga jira?
Kuwa federaal ku jira mise kuwa Kililka Shanaad baa jeedaa?
Kuwa dowladda federaalka.
Kuwa federaal ku jira ma waa 20, waa 20 baan malaya.
Taariikhda dhan way iska kaa dhexyaacsan tahay. Waxaan u malaynayaa maada ku dhalin meesha Soomaalidii kala tahay.
Waa inta muuqatan ka hadlaya anugu dee meesha waan u dhashay.
Iikaadi inaadeen. Iikaadi haddaad u dhalatay.
Inta muuqatan ka hadlaya anugu.
Fiiri. Fiiri.
Anig baarlamaanka waxa ay Baarlamaanka iyo arrimaha intaynu ka hadlo, arrimaha kama hadlo.
Sii daaya. Maya.
Waxaanu ka hadlanaa war waxa maanta taagan, waxa maanta taagan seenu la jaan qaadi karnaa taariikh dambe iyo waxaa ka baxay Taariikh.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso horta, dhegeyso. Ururo inay ka dagaalamaya waddanka oo 30 sano xabadu ka wadeen soo kama wareysa?
Dee urur gaara ka dagaalamaya, walaal.
Urur gaara?
Haa, ayaa la socday.
Yuu dagaalamaya ururku?
Dee ururka ayuu dagaalamay, reer buu dagaalamay, ku odhan karnaa anagu.
Oo reer ayaa?
Ogaadeen kursigana waa ku qabsan, waa ku waddan ku
Oo dhulka ma ogaadeen baa degan keligii?
Mima deganadii ee markii Ingiriisku waddanka bixiyey.
Maxaad ku aragtay? Maxaad ikaadi. Ukaadi.
Okay, in yar dhegeyso, in yar, in yar.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi.
Halkaa one second, halkaa one second ka galo. Markii Ingiriisku dhulka wareejiyey, wuxuu dhulka ogaadeen iyo yidhi saan war ku hayo nimankan. Markaa waxa weeyaan si dadka la iskaga hor keeno oo dadku aan weligood dhinac iskugu raacin. Erigii baad weli haddaa ku dhegsantihin Ereyna mideeyahan qaadano.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, fiiri. Kililka Shanaad ma ogoshahay?
Haa.
Kililka Shanaad yaa bixi?
Soomaali Galbeed.
Ikaadi horta.
Kililka Shanaad.
Ah.
Ingiriiskaa bixiyey.
Ma Kililka Shanaad?
Etoobiya bixiyey, Etoobiya Kililka Shanaad Etoobiya bixisay, Etoobiya bixisay. Waxaan u jeedaa
Somaliland. Somaliland ma ogoshahay?
Haa.
Maxaad ogoshahay Somaliland ogaadayaan u diidan tahay?
Waxaan u diidanahay Somaliland ayaa dega horta, isweydii.
Qabiil Idoor la yidhaha.
Somaliland ayaa dega.
Idoor.
Ma Iidoor baa waddanka la yidhi? Markaa Iidoor haddii waddanka la yidhi waan diidanaa. Haddii Ingiriis Iidoor yidhi, Iidoor ma degada waddanka keliya.
Horta horta Aan isfahanno, aan isfahanno.
Haye haye.
90% dhulka ma kala taqaanaa? Horta dhulka aan ka hadlayna, aan ku laabanay dhulka aan ka hadlayna ogaadaya ama Soomaali Galbeed sida loo kala degaya ma taqaanaa?
Haa. Haa.
Ya.
Haa.
Imise degmo haddaad degmadiisa taqaana ama goboladiisa taqaano, imise gobol buu Ogaadeen degan yahay?
Yo, idhegeyso oga.
Bas horta dee horta aan doodno.
Ma dhulka ma inti Horta ma inta dhulka Haye.
Listen, listen, aan isla garanno. Ma intii ma aha. Imise gobol weeye waana imise degmo ogaadaysa, imise degmo ama imise gobol buu degan yahay? Haddaad ka jawaabi karin iska daa dooda, waxaa gelin. Laakiin haddaad ka jawaabi karto magaca waa inaad ogolaato.
Okay, idhegeyso, mid baan kuu sheegay haddaba. Eg, majority-ga u daa. Eg, taadan ku raacno, taada ku raacay, majority-ga u daa. Minority-gu ma ogolaanayaan qabiil inuu qabiil meesha yeesho booskeer qura tukanay imka meesha la idhaha. In yar baan kuu sheegay. Okay, in yar baan kuu sheegay.
Dee su-aal baad weydiisay dee.
In yar baan kuu sheegaya. Gobolka Shiniile la dhaha ayaa degaa, soo Ciise ma dego?
Ha, dad baa la degay weliba.
Waxaa soo Ciise ma dego? Ogaadeen muu degaa meesha?
May, Ogaadeen ma dego.
Okay, gobolka Faafan la idhaahdo ayaa degaa, Ogaadeen muu degaa?
Faafana?
Haa.
Waa imise degmo?
Degmooyinkiisu waxa weeyaan ma hayo, dusha kama hayo dhammaantood.
Dee haddaad aqooni maxaad ugu doodaysaa marka oo reebel muu degaa u leedahay marka?
Okay, muu degaa horta? Okay, hay, muu degaa?
Maya, su-aal baan ku weydiiyey.
Su-aasha Hey.
Listen. Saa looma dooda, adeer. Magaalada aad ku doodayso iyo gobolka aad ku doodayso waa inaad taqaana degmooyinkiisa, cidda degtana waa inaad taqaano markaad doodayso. Haddaad aqoon maxaad ku doodi?
Okay, in yar dhegeyso.
Bal ii sheeg dee, waxaad ku doodi ii sheeg.
Waxaan ku doodayaan kuu sheego.
Haddaad aqoon Faafan inta degme uu yahay, ogaada inuu degase, inuuna degin iyo inuu degaseed ku ogaata.
Wadhiyo, dhegeyso, waa sagaal degman u malayaa inuu sagaal degmo yahaan u malayaa.
Dee adeer, waan u malayaa rag loo fiiri adeer, soo garan intaad soo garanto, fiiri, intaad soo garanto ood isku laabato ood maskaxdaada ku laabato, marka aad soo barato waxaan oo kale gobolka ka hadal dee.
Laakiinse dusha kama Horta dhegeyso. War Waxay ogaa adu ma waxaad ilibka leedahay dhulka ogaad ahaan la idhaahdo.
Dee anu maana bixin Ingiriiska markuu bixinay reerkiin maxaa loogu bixin waaya haddaad degan tahay?
Dee wa caqli xun.
Reerkiin maxaa ku jiray dee? Reerkiin maxaa ku jiray?
War dee si madax xaguu jiray meesha kula yaalla weligiiba.
Wariika Maxaa laydinku bixin waaya?
Wuu yaalay de.
Maxaa laydinku bixin waaya?
Yaa si madaxa la isku kengeliyo.
Aniga maxaa lagu bixiyo adiga lagu bixin waaya? Minority baad ahayd soo maa?
Si madaxa la isku
Minority baad ahayd, xaqiiqda kusoo dhawowdee. Minority baad wax loo bixin kara maad ahayn, tuulaa deganay soo maa?
madaxa la isku kengeliyo. War si madaxa la isku kengeliyo.
Aad baan ku salaamaya anigoo dadka waqti siinayaa. War in aanu xaqiiqda kusoo dhawowde, xaqiiqda garan Fiiri.
Okay, one second. One second baan kuu sheegay. One second baan kuu sheegay.
Fiiri.
One second baan kuu sheegay.
Fiiri. Maraykankaa joogaa.
Okay.
Fiiri, dhegeyso horta. 38 state oo waddanka Maraykanka ah, qabiilooyinkii waddanka Maraykanka ee Red Indianka la odhan jiray magacyadoodii baa la dhahaa.
Albaabka
Sacuud Carabi waa magac qabiil wey, reer Al Sacuud la yidhaahdo. Dhegeyso, jaahilnimada Soomaalida iyo waxa maskaxda caloosha kaga jira Soomaalida magac macna ma samaynayo, laakiin waxaad rabtaa ikaide, laakiin waxaad rabtaa muufada intaad cunto adoo geelaaga maalahaya oo daaqsin ku yimid oo oo daaqsin Maya, daaqsin adoo waddanka ku yimid Adoo daaqsin ku yimid fiiri ikaadin adeer, daaqsin adoo waddanka ku yimid ba waxaad rabtaa rag tashaday oo dhulkoodii degan oo aadan dhulkoodana aqoonin baad waxaad rabtaa anaa kula inaad dhahdo moogtay, taasuna kama shaqaysan.
Okay, laba yar baan kuu Wana moofan cunna anagu waana khaldine. War anagu moofan cunne. Moofadaas waxaa ku dishay weeyaan. Okay, hadda waa sax, hadda way dhegeysa. One second, one second, dhegeysa, hadda mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Ana Somaliland xoreynayay. Somaliland markaan xoreynayay, qadaadweyntii faqashta ka xoreynayay. Xitaa esla kumaan soo qaadan. Esla waxaa la odhan jiray Somali National Movement baa la odhan jiray.
Maxaa tiri?
Somali National Movement baa
Oo haddaaba intaad albaab isku soo xidhay, oo haddaaba albaab intaad isku soo xidhay soo idoor kaliya mooye ruux kale una koob shaahka ka barayno oo idoor kaliya isku laynaa meesha.
Horta daa Waar dhegeyso. War hay dhegeysadana.
He.
Ibni aadanka Ilaahay inuu kala caqli badan yahay kuu sheegay. Ibni aadanka Ilaahay abuuray fahamkaa ugu muhiimsan. Markaanu waddanka saas
Kor hadal, laguma maqlay, kor hadal adeer.
Okay, waddanka markaan xoreynayey waxaan ku xoreeyey Somali National Movement baan ku xoreeyey, jabhadda dib u xoreynta Soomaaliyaan ku xoreeyey.
Hay.
Markii waddankaan qabsadana waxaan doonayay baan ku xukumay. Waxaan doonayay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Okay, horta aan dhamaysto ujeedada biyo dhacaga aan gaadho.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Iyaan ku xukumay. On and off waxay jirtay jabhadda Ogaadeenaya, waxay jirtay muddo SLM way ka horreysay.
Waa gartay.
Weli hataa meel hay qabsatay iyo tuulahay ka dhawaaqday ma jirto.
Aduba meel aduba Aduba meel baa qabsatay.
Waayo anu doodiisiyaad barre af ku ridey.
Maadaa riday dowladda Soomaaliya?
Doodiisiyaad barre, waayo Ilaahay baa ila riday, waan riday anu.
Maya, Su'aal ma ku weydiiyaa? Fiiri. Anugu high school baan dhiganayay. Ha isku day nin taariikhda kaa yaqaana iyo waxa ah inaan waqooyi galbeed joogay baa laga yaabaa.
Ka soco.
Fiiri, fiiri, waxbaan ku sheegi, dhegeyso. Maalinkii jabhad kacdo oo dagaal bilowdo, dowladda Maxamed Siyaad Barre ku bilowda, SDF aa horreysay. Dhegeyso.
Waa dhab.
Asara mudday dagaalamaysa.
Maxay samaysay?
Ii kaadi.
Maxay samaysay?
Horta ii kaadi.
Maxay samaysay?
Horta ii kaadi, horta ii kaadi, hadalkeena lama wadaage. Xigmad ma yeesha hadalka. Jabhaddii ku xigtay ee dagaalantay idinkaad haydeen. Waxaa dhacday oo aada diidi karin adigan hadda 99% ciidankii SNM u dagaalamayay iyagoo soo dhiibo gacan kabaha ku soo qaaday madaxa oo awood SNM oo bannaanka jirta ayna jirin. Xamar inay dowladda ka tagtay, 64,000 oo ciidanka Soomaaliya joogay maalinka Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey. Ciidankii moraalka intuu jabay nin walba reerkooda aaday. Markaasaad waxbaan qabsaday ila leedahay, ka waran waryaaniyo taariikhda inaan haynin miyaad moodaysaa? Hargeysaan joogay.
Inaad dhegeyso. Waa inaad dhegeyso.
Hargeysaan joogay. War Hargeysaan joogay.
Waar dhegeyso, waar Hargeysa maad joogin, dhegeyso. Faqash baad ahayd markaa.
Anaa joogaa. Listen, aris maqalla deenadan.
Ma askarti baad ahayd markaa day? Way ma askarti baad ahayd?
Xabadda kuwa sanka kaa garaacay xabadda kula dhacayay baana.
Licid kale ma joogin Hargeysa. Dee haa, oo gartay.
Dee inaadan fiiri.
Waa kuwan sii deyn.
Wallaahi wallaahi been kuma sheeg.
Hay, waa kuwan sii deyni markii dambana waa kuwan sii deyni.
Dhegeyso inaadan dhegeyso. 1300 oo nin oo saanadii military ay u dhammaysan tahay baa 200 oo nin iyo dheheen waddadaan idiin banaynaynaa soo gudba. Ciidanka waxaa weeye Ciraaq markii Saddam Xuseen laga turay 550,000 buu ciidanku ahaa. Madaxtooyadii markii la arkay taanki subaxii dambe galaya, ciidanku wuu isdhiibay. Ciidanku moraal buu ku shaqeeyaa, laakiin awood SNM oo dagaal ku hadhanaa ma jirin. 90% waa isdhiibteen. Anaa xogaa lahaa, anaa joogay.
Waar weligeed baa Soomaalida
Idinkoo kabaha madaxa ku wada annagaa noo iman jirteen maalin walba niyo oo rooti doonaya niyo hana waal niyo.
Xageedii? War annaga Soomaali annaga nooma teela dhiganay. An mid baan kuu sheegay, eeg hadalka noo soo gaabi.
Dadkaa waqti siinaynaa, waa ku salaamayaan, waqti waa igu dhacaya.
Way pointkay qudhata ma ku odhanaya hal point baan ku odhanaya.
Dee ma dhammaynaysi door baa tahay, hadalka ma ka dhammaanaya mogtahay.
Waa ni hadal point baan ku odhanaya, dhegeyso. Waxaan kuu sheegaya haddaba inaad Waxaan kuu sheegayaa.
Ay. Ay.
War si xeegana xeega ilkana ku nabad galaan.
Ay.
Inaad wadankii ku xiiqdeenoo ee horta mar baad kursi ku qabsateen, ee qaarna intay qoriga soo rideen, qaarna kursi ku qabsateen, markaasaad idiga sacsuuqdeen, ma garatay? Laakiinse maanta aan isku soo noqono, han heshiin.
Fiiri.
Waxaan ogaadeen iyo waxaan intaad dhulkaas ka dhigto.
Fiiri, fiiri.
Waa nin dalkaynu ku heshiin.
Fiiri. War horta fiiri, caqli baad sheeganaysaa niyo. Caqli inaadan lahayn baan kuu sheegi, dhegeyso, wax yar baan kuu sheegi. Caqli haddaad leedahay, dadka Soomaaliyeed wuu iswada dilay. Inaad dhegeyso, dadka Soomaaliyeed wuu iswada dilay. Dowladdii Soomaaliya ee milatarigeena dadka u wada laysay. Adiga waxaa xidhka keli albaabka kugu soo xidhay eed mushahaarka iyo biilkan Xamar ugu doonanaysa ee noo saxiixa dukumentiga u leedahay, dadkiina aad afka ugu sheegayso, niman siyaasiyiin oo dhan yar baa idin waalahaya. Dan kuguma jirta dadka Soomaaliya midnima ayuu u baahan yahay.
Annaga badbaadinta waxa meesha fadhiya waa badbaadinta Soomaaliya.
Ogaadaya wareen ogaadaya soo celinaya oo magaca bedelahaya oo Soomaali baan kusoo darahayaahe. Iyo door laanta intaad iska dayso soo laabaynaad aad baan ku salaamaya.
Ogaadeen waa nin cagdheeray. Cagdheeray, war cagdheeray, timirti madlooday, timirti madlooday, timir macaan adiga madlooday.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay.
Timirtina madlooday.
Ilaahay baan ku dhaartay, buudi 94-tii buudi madhan baa laga gaday qole idoora oo habaryanuso, ma garatay?
Ma buurigini?
Waa magaalada Dirra baa laga gaday niyo, oo iyagoo erga ay yimaadeen oo odaygii qosol intuu u dhacay uu yidhi wax badan baa buuri baan idinka gadnay dhahdeena idoor saaka 94 inagoo taagan haddii uu guryihii gadan hayo, wallaahi waa mahad Ilaahay buu yidhi. Orda iska tag buu yidhi, waxba laydin siin maayo, ma garatay?
Waar aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya hay.
Waa islaam.
Waryaana. Okay, war may maqashaan? Raalliga ahaada. Waad maqlayseen nin hadal badan oo idoor ay helaya. War waa ku salaamaya idoorki yaraayo. Wuu iga gabanaya. Maxamuud Busle, Maxamuud Busle soo qabso. Maxamuud Busle, Maxamuud Busle sii daa. Maxamuud Busle, war ninkaas waa qabsan leeyahay dee. Haye, sida Maxamuud Busle.
Asalaamu calaykum ayaan leh.
Calaykum salaam, waa ku salaam.
Ina loo kaa qaaday 114 qur-aanka.
Cari soo qabo, calankii buu saartay mugta, cari soo qabo buu leeyahay. War waa jartaye, wuu kaa go'aye. Waraadha fiiri, laba isaaqan isku xijiya adeer, dow maaha dee, soo qabadan baad leedihin, doorku waa hadal badan yahay, ukaayde adeer, dad kalaan qabte. Warniya waad go'day dee, ninkii aweye ku jiray meesha. Ninkaan soo qabtay niyo ma haya dee, wuu lumay haddan tadanay soo qabo ilahaa. War Maxamuud Busle bal qabsade, waa kan kade, waad iska jartaye. Maxamuud Busle.
Asalaamu calaykum.
Maxamuud Busle, sii daa.
Ayaan low.
Sii daa dee, waad go'day.
Suma soo noqon hadda.
Waad soo noqotay, sii daa, ka dabagee qoladii hadlaysay ee reer waqooyiga ahayd.
Waan taabacaa horta barnaamijyadaada, aad baan u dhegeystaa. Caawa ka horna mayna suurtagelin inaad soo qabato.
Si fiican, dadka degaanka dee inaan ma kala garanaya, dadka degaanka soo qabay inay yihiin gabdho meeshanu. Ma kala garanayo wallahi, waan soo qaban lahaa. Haye.
Ayaan low, adaa videogan furtay ee dadka Soomaaliya horta soo wada qaba, nin waliba ha dhargiye.
Waa wada qabanaya anigu wallahi, say u kala horreeyeen baan u qabanaya, ma qof aan garanaya ma jiro. Haye.
Niyow, horta wixii Soomaali la odhan jiray dhibaata ku dhacday.
Si fiican.
Dhibaatada ku dhacdayna anigu waan yaabanahay oo waxaan is idhahdaa marmar, niyow, dadkani malaha bini aadamtinimada xataa adduunka inay ku noolaadaan malaha ma rabaan.
Si fiican.
Qofku waa inuu wax uu lex jecleeyo ama uu ilaashado waa inuu leeyahay.
Si fiican.
Dunida wax wadaniyad la yidhahdaa ka jirta, niyow, wixii wadaniyad la odhan jiray horta Soomaaliya waa ka dhamaatay.
Si fiican.
Nin baad soo qabanaysaa isagoo ummadda Soomaaliyeed sidee u midowdaa iyo si wax loo qabsadaa iyo maxaa danaheena iyo mustaqbalkeena xaguu ku socdaa iyo maxaa culaysina saaran in laga hadla la rabo.
Si fiican.
Wuxuu ku leeyahay meel heble reerkaygaa degay iyo reerkiina meel buu ka duulay.
Iyo magacan kada ogaaday iyo maxaad ula baxdeen?
Iyo baxdeen.
Soo wixii isku karnay somaada maqlaynin, magaca kama hadlaynaan intaan lahaa somaada maqlaynin ma dee taan baa u daran meelaha.
Dad dadka waxaa ka maqan wadamo adduunka ku yaallo qof magacii la yidhaahdo inay jiraan.
Si fiican.
Ama qabiil magacii la yidhaahdo ama neef xoolaa magacii la yidhaahdo ama faras magacii loogu yeedho, macnaha dadka waxbaa ka si ah.
Si fiican.
Magaca Soomaaliya xaggee ka yimid?
Si fiican.
Magaca Soomaaliya nin baa bixiyey oo loo yaqaanaa.
Si fiican.
Sayid Maxaa Cabdulle Xasan buu ahaa, naxariistan Allah ka waraabiyey.
Si fiican.
Adduunka isagaa ka hirgeliyey.
Si fiican.
Waan ku sheekaynayaa anoo ku sugan meesha la yidhaahdo aduu magaalo adduunka ka mid aan ku sugnayn oo dad dhalinyaro oo meel wax ka baranaya.
Si fiican.
Nin qabiilkan Ogaadeen ka mid ah baa wuxuu ka ahaa horjooga dadka Soomaalida ee meesha ku sugan.
Si fiican.
Ninkiiba dadkan kale maamulayay aan mushahar kuma qaato, cid wax kuma siiso. Jaamacaddaasuu maamulaya dadkan, dhib buu meesha ku qabaa.
Si fiican.
Olole waxaa la kiciyey, war ninka saynu ka yeelaayo, maxaynu macnaha xilka saynu uga qaadnaa?
Ninkan muxuu inoo haysanhayaa reer hebele?
Soomaali way isbukushatay, ayaan low.
Si fiican. Hey.
Waxaa loo tegay wadaadkii jaamacadda ka ahaa.
Si fiican.
Barnaamijkii baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi ninkani Soomaali ma
Si fiican.
waa nin Etoobiyaana.
Si fiican.
Wadaadkii kolba nin dacwiya, kolba labaa u tagta, kulli wax ka buuxiyo, intuu ka buuxiyo meesha dhigtaa.
Si fiican.
Nin taariikhda si fiican u yaqaano oo dunida wax kala socdana uu ahaa.
Si fiican.
Maalintii dambe uu yeedhay, wuxuu yidhi wuxuu soo saaray, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sawirkiisii iyo taariikhdiisii.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, ninkan ma taqaanaan?
Si fiican.
Waxay yidhahdeen, haa, waa naqaanaa. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, yuu yahay?
Si fiican.
Soomaali.
Si fiican.
Intiibuu ka qortay, wuxuu weydiiyey taariikh buugii uu qoray, Allah u naxariistay, Sheekh Ibrahim Cabdalla uu soo qaaday. Taariikhdii macnaha halgamayaashii Soomaalida iyo astaantii Soomaalida oo dhan buu soo qaaday.
Si fiican.
Dhammaan dadkaasi waa Soomaali buu yidhi, qabiiliyay ka yihiin buu yidhi, oo isku meel bay isu raaceen oo waa reer hebel baa layidhi.
Si fiican.
Anu kanaa Soom kuwa ninkan Ogaadeen baa Soomaalinimo ku hubaaya, idinka Soomaalinimo idinkuma hub.
Si fiican.
Ninka sidaa odhanaya waa nin ajnabiya, nin Ogaadeenana maaha, nin dadka Soomaalida ku abtirsadana maaha.
Si fiican.
Horta cudurradaasaa Soomaalidu ay qabtaayoo aan ayna ka bogsoonin.
Oo dawo loo laayahay.
Waxaasna macnaha dadku in u rafaa hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee taagan ee maanta calankeedii lagu ciyaarayo ee dadku ay ku dheeyaan macnaha dadkan waxba ugama soo dhiman ayaan lagu.
Si fiican. Waxba ugama dhiman, meeshuun bay ku arkeen Soomaali baan nahayna way iskala fadhiyaan, maba yaqaanaa waxay tahay.
Dad Macnaha calanka Soomaaliya wixii uu soo maray iyo dadkii uu soo dhintay iyo dhibaatadii uu soo maray iyo macnaha marin habaabinta uu gumaysigu ku sameeyey iyo buwaagta loo dhigay baan in yar ku akhriyayaaye. 13 nin oo SYL lagu sheegaa taariikh Soomaaliya horta looga dhigay.
Si fiican.
Wiil 13 jir maxaanaha ninka ugu weyn waa 32 jir, 13 jirkuna waa ugu yaryahay.
Waa gartay. Sida xageed u kacday? War ninka xaguu kacay? Hello. Soomaali Maxamed iyo ninkii waa iga go'ay, waa iga go'ay. War waan soo koobahaya mar salaadii casar baa iga tagtay. Aad baan idin salaamahayaa. Inaan sii wado waan jeclaan lahaa, laakiin salaadii baa iga tegeysa. Aad baan idin salaamahaya, waa mahadsantihiin. Maxamuud Maxamed Nuura waa ku soo qaban lahaa in adeer, laakiin waxaa ii diidan duruufta ii diidan. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.